Madaxa xarunta Awdal State ee magaalada Muqdisho, Mudane Cali Xaaji Xirsi, ayuu wuxuu ka hadlay arrimo dhowr ah oo taabanaya shaqada maamulka Awdal State. Ugu horeyntii waxa uu ka hadlay Cali Xaaji Xirsi, madaxa xarunta Awdal State ee magaalada Muqdisho, isbeddelka xilka madaxtinimo ee Awdal State kadib markii madaxweynihii hore ee Awdal State uu ku biiray Somaliland, taasoo uu ku sheegay Cali Xaaji Xirsi in ay ku ahayd khayaano uu ku sameeyey maamulka Awdal State, loona magacaabay madaxweyne cusub xilka madaxtinimo ee maamulka Awdal State.
Sidaa awgeed haddaan ku noqdo qodobka koowaad, waxa weeye baryahan dambe Soomaalidu waxay baratay ama dadka madaxdihii waxay barteen in la isqaqabsado oo mataqaanaa lagu wixii markii u horreysay la isugu yimid lagu heshiin waayo oo la kala yaaco. Awdalna waxay ka mid tahay dadka dhaqanka dadka Soomaaliyeed unbay ka mid tahay, wax ceebahoo weyni ku jiro waxa kuma jirto. Marka waxaan rabnaa inaan arrintaas way dhacday inaan kabno. Mudane Rashiid oo si sharaf leh, Mudane Rashiid Awnuur oo si sharaf leh oo qiimo badan dadka reer Awdal dibadjooggii u soo doorteen, dad aanay taageereen dadka gudaha, mar alla markii la siiyey wakhtiga 2 sannadooda waajibkiisa ka soo bixi waayey oo arrintaasi dhex fadhiistay, halkii ay ahayd inuu bedelo oo uu geeyo dadkii doortay, uu dib ugu celiyo arrinta, uu miiska saaro, uu yidhaa waxaana waan qabtay, waxaasna way ii suuroobi waayeen, haddii aan wax qaban kari waayena waan idinku soo celiyey, halkii uu ka odhan lahaa khalad weyn buu sameeyey. Waxaanu bahashii Awdal State la tegey Hargeysa, waxaanu ku biiriyey SNM isagoon cidna la tashan.
Dhanka kale waxa uu sheegay Cali Xaaji Xirsi, madaxa xarunta Awdal State ee magaalada Muqdisho, arrimo kale oo quseeya maamulka Awdal State oo ay qayb ka ahaayeen midnimada Soomaaliya inay tahay mid muqadas ah oo aysan ahayn mid laga baryay Somaliland inay soo raacdo Soomaalida inteeda kale. Waxaase uu sidoo kale kusii daray xasuuqii Awdal State loo geystay 4-tii February sanadii 1991-dii, xilligaasoo ahayd xilligii ay gooni isu taagtay Somaliland. Wuxuuna sheegay wadahadalka dowladda iyo Somaliland inay tahay mid maamulka Awdal State uusan ku qanacsaneen, loona baahan yahay in Somaliland laftirkeeda ay raaligelin siiso walaalaheeda Awdal State, kana raaligeliso xasuuqii ay u geysteen 1991-dii, waa sida uu hadalka u dhigay.
Dadka reer Awdal iyo saddexda kale ee qabiil oo mataqaanaa degan halkaas marnaba ma oggolaanayaan, mana oggola, raallina kama aha in la kala go'o. Midnimada Soomaaliyana xagga iyaga waa muqadas. Reer Awdalna qof walba, inan yarba, oday walba gurigiisa calankii Jamhuuriyadda Soomaalida ku haystaa, halkaasay mataqaanaa sidaasay aaminsan yihiin. Mana dhici karto in la kala go'o, mana ogolin. Lacalla haddii ay noqoto inay wuxuuna isbedelaan, ajando kalaa noo qarsoon, ajandahaasna maanta ma sheegayno. Sababta aanaan u kala gu'i karayn ee u aaminsannahay midnimada Soomaalida waxa weeye gobolka Awdal oo wakhtigeedii hore magaalo madaxdu ahayd Saylac, waxa weeye meeshii ugu horreysay ee qaran Soomaaliyeed lagu dhiso ee nin Soomaaliyeed oo mataqaanaa asli madax ka noqdo waa Axmed Gurey, waa rag iyo raggiisii kale, Amiir Nuur, raggaasina originally marka la eego.
Shirkan jaraa'id ee uu maanta ku qabtay xafiiska uu ku leeyahay magaalada Muqdisho madaxa xarunta Awdal State ee Muqdisho, Mudane Cali Xaaji Xirsi, ayaa waxa uu noqonayaa kii ugu horreeyey ee uu ku qabtay Muqdisho tan iyo markii la magacaabay madaxweynaha cusub ee maamulka Awdal State,